سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaas kadib, saa la socotaan, qofka muslimka waxa uu haysto diinta ugu qaalisan. Diinta waa ra'sumaalka qofka muslimka, maxaa yeelay badbaadadiisa adduunyo iyo aakhiro diintay ku jirtaa. Diintuna waxaa weeye waxay qofka Ilaahay jecel yahay ayuu Ilaahay diinta siiyaa. Waatuu xadiidku ah: in Allaha yuxibu addunya man yuxib, yucطi dunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucطi diina ilaa man yuxib. Allah subxana wa tacaala qofkuu uu jecel yahay iyo qofkuusan jeclaynba adduunka waa siiyaa, laakiin diinka qofkuu jecel yahay keliya ayuu siiyaa. Diintoo la fahmaana waa khayr badan, waa barwaaqo badan, waa liibaan badan. Nebigu sala allahu alay wasalam waa isagii lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii ilaa khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa oo fiqigeeda ayuu u furaa. Marka diintu ahmiyaddaas bay leedahay. Diinta maadaama ahamiyadda ay leedahay, Allah subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa ayuu u soo wakaashay inay diinta caddeeyaan oo dadka gaarsiiyaan oo ay diinta waardiyeeyaan. Nabigeena sala allahu alay wasalam saxaabadiisu diintan inayna soo gaarto dadaal badan baa loo galay, dhiig badan baa ku daatay, juhdi badan baa lagu bixiyey. Nabigeena sala allahu alay wasalam diinta waa waardiyeyn jiray. Dadka aan ku jirin diinta inay maaragtay maxaanku rahaa ay fasaadiyaan ama ay wax soo dhex gashadaan waa laga waardiyeyn jiray. Dadka laftooda diinta ku dhex jiraana in diinta laftoodu ay diinta ku dhex khaldamaan ayagana waa laga waardiyeyn jiray. Nebigu sala allahu alay wasalam dhowr xadiis buu noogu sheegay in diinta dhexdeeda ama ummaddan dhexdeeda wax ka soo bixi doonaan, ayagoo islaamka wada sheeganaya oo shahaadooyinka wada qirahaya ayaa haddana dhexdooda waxbaa soo geli doona, khilaafaad baa imaan doona, dad ka leexan doona waddadii laysku ogaa ayaa imaan doona. Dadka noocaasa oo waddada ka leexanaya, nebigu sala allahu alay wasalam isagoo nool ayay soo bilowdeen, calaamooyinkoodii iyo bilowgoodii baa la arkay. Gaar ahaan kooxda loo yaqaano khawaarijta oo nebigu sala allahu alay wasalam isagoo nool bilowgeeda uu arkay, oo dadkii tilmaamahaas lahaa ay wakhtigaas ay joogeen ayaa ka mid ah. Magacan khawaarijta ma uusan bixin, laakiin culummadii markay axaadiista akhriyeen ku soo aroortay kooxda ayada ah ayaa magacan lagala soo baxay, macnihiisu yahay khawaarij kuwa baxa. Nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtigii uu noolaa nin ayaa soo baxay haddii diinta dadka maarata la sheeganayay, laakiin ficiladiisa iyo wuxuu ku hadlay markii la eegay aad iyo aad uga duwnaa saxaabada. Ninkaasi nebiga sala allahu alay wasalam ayuu aflagaadeeyey, nebiga ayuu wax ka sheegay, nebiga ayuu cadaalad la'aan ku tuhmay, nebiga ayuu ku tuhmay inuu maaragtay wax isdaba marin hayo. Waana tuhum khatara weeyaan. Ninka asaga ah aad baa loola yaabay. Saxaabadu waxay yidhaaheen: yaa rasuul, ninka noocan aan dilno annagu, ninkan caadi maba ahe.
Nebigu sal wuxuu yidhi iska daaya ninkan, dad buu dhali doonaa ama ka farcami doona. Dadkaas waxaa ka mid tilmaamahooda inay isla fiican yihiin, inay isla weyn yihiin, inay ayagu maaragtay ay diintii sheeganayaan, inay cibaadooyin fara badan samaynayaan. Marka tilmaamta noocaas ahayd oo ninkaas uu bilaabay oo ahayd asagoo nin caadi ah inuu nebiga sala allahu aleyh wasalam uu tuhmo oo nebiga sala allahu alay wasalam uu aflagaadeeyo, uu ku yidhaaho yaa Muxamed icdil fa innaka lam tacdil, Muxamedow cadaalad samee, cadaalad ma aadan samaynin uu ku yidhi. Waxaad qaybinaysid lilaahi kaama ahee, dan gaaraha ka leedahay. Waxaasoo dhan tuhmooyin khatartaa ninkaasaa ku hadlay. Marka ninka asaga ah waxaa ka muuqanaysa in asaga nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay anaa kaa fiican oo kale weeye, anaa kaa wanaagsan, anaa cadaaladda kaa badiya, anaa alla ka cabsiga kaa badiya ayaa laga fahmahayaa. Marka tilmaamta koobaad waxaa weeye oo khawaarijta lagu fahmahayo iyo khawaarijta maanta jirta oo maaragtay kooxaha waddadaas qaaday oo ah in maaragtay dadka ahlucilmiga ah la tuhmaysto oo la gaalaysiiyo oo la iskala weynaado oo qofku naftiisa ay cajabiso. Waxay sheegaysaa axaadiistu nimankaasi inay dadka muslimiinta gaalaysiin doonaan. Hadda qof nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka sheegay u daahaya, qof nebiga duray cidna u daahi u maayo, qof nebiga iskala weynaa oo nebiga sala allahu alay wasalam diintiisa iyo alla kacabsigiisa iyo cadaaladiisa wax ka sheegay, qofkaas muslimiinta kale u daahi maayo. Walidaalika inay muslimiinta gaalaysiinayaan ayaa ka mid tilmaamahooda, inay dhiiggooda banaysanayaan baa ka mid tilmaamahooda, in wixii diinta ah waxaan ahayn ay diin ka dhigahayaan. Dhammaan axaadiisna sal slam ayaa tilmaamaysa nimankaas inay yihiin dadka muslimiinta gaalaysiin doona. Waana soo baxeenoo wakhtigii saxaabada ayay soo baxeen. Saxaabadii waaweyneed ama alkhulafaa raashiduun la oran jiray oo saxaabada muslimiinta guud ahaan ugu fadli badan, saxaabadan ugu fadli badnaa oo diintan cilmigeedii camalkeeda looga dambeeyey, nimankaas ayay gaalaysiiyeen, dhiiggooda ayay bannaysteen, inay dilaan bay ku faaneen, inay dhiiggooda daadiyaan ayay maarata bay cibaado ka dhigteen. Marka daanu haddaan muslimiin nahay, dadkaan ku faanno saxaabada guud ahaan, gaar ahaan afarta khulafo weeye. Afarteena khulafo laba ka mid ah dadka noocaasa oo isla weynaa oo maaragta saxaabada gaalaysiinhayey oo diintooda tuhmahayey ayaa dilay. Cusmaan ayaga ayaa dilay, Cali radiallahu canhu ayaga ayaa dilay. Waxaan loo dilhayaa waa khaldan tahay, annagaa kaa fiican, maara diintaa ka baxday ayay leeyihiin. Walidaalika tilmaamahaas culummadu maarag way fiirsheen, aad bay maarag u sheegeen, wayna iftiimiyeen. Maalan haddii aan soo qaadano kelimooyinka uu noo sheegayo Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaano Majmuuc alfataawa, wuxuu ku leeyahay: waalkhawaariju hum awalu man kafara almuslimiin. Khawaarijtu waa kuwii koobaad oo muslimiinta gaalaysiiya weeye, ayagaa bilaabay. Maxay ku gaalaysiiyeen? Yukafiruuna bidunuub, dadka ayay dunuubta caadiga ah bay ku gaalaysiiyaan. Wa yukafiruuna man khaalafahum, qofkii khilaafana waa gaalaysiinayaan. Wayastaxiluuna damahu wa maalah, maalkiisii dhiiggiisana way bannaysanayaan. Waa tilmaamta sheikhaas uu noo sheegahayo. Marka tilmaamta ah in muslimiinta la gaalaysiiyo oo maaragtay dunuubta caadiga lagu gaalaysiiyo aan gaalnimada gaarsiisnayn, qofkii yiraa ka daayana oo ku khilaafa ra'yigaasna ay gaalaysiiyaan, waxa weeyaan khawaarijta lagu yaqaano. Kuwii hore waa lagu yaqaanay, kuwa maanta jirana waa lagu yaqaanaayo. Hadda kooxaha maanta jira, ama ha ahaadaan kooxaha ka dagaalamaya waddamada kale ama midda ka dagaalamaysa waddankeenna, inay khawaarijta casrigan yihiin culummada waa tilmaameen. Maxaa yeelay tilmaamkii lagu yaqaanay khawaarijtii hore oo ahayd inay muslimiinta gaalaysiiyaan, inay ku gaalaysiiyaan waxaan waxba ahayn, in qofkii ka daaya yiraa oo bidcadooda ku khilaafan ay gaalaysiiyaan baa lagu yaqaanay. Tiina maanta waa jirtaa. In muslimiinta dhiiggooda iyo maalkooda bannaystaanna ayadana waa lagu yaqaanay. Sheikh wuxuu kaluu leeyahay: wahum awalu man kafara ahla alqiblati bidunuub.
Waa kuwa ahlu qiblaha dembiga ku gaalaysiiye weeyaan. Bal bimaa yarawnahu min adunuub, iska dhaaf inay dembi ku gaalaysiiyaane, wax xataa dembi aan ahayn ayay maaragtay maxaanku rahaa ay ku gaalaysiinayaan. Bal bimaa yarawnahu min adunuubi bay ku gaalaysiinayaan. Wastaxalluu dima'a ahli lqiblati bidaalika ayuu shiikhu leeyahay. Waxaa ka eegeysaa Majmuuc Alfataawa baa ka eegeysaa mujaladka toddobaad 481 iyo kii hore ahaa mujaladka saddexaad 279. Wuxuu shiikhu leeyahay walahum khaasataani mashhuurataani, laba tilmaamood oo maaragtay ay ku caan yihiin ayay leeyihiin. Faaraquu bihimaa jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda ayay maaragtay ayay ka baxeenoo ku khilaafeen iyo culammadoodaba. Labadaas maxay yihiin? Midda koowaad waxaa weeyaan khuruujuhum can isunna, sunnadii iyo waddadii wanaagsanayd ayay ka baxeen. Wa jaclihim maa laysa bisayi'atin sayi'a, waxaan sayi'e ahayn bay ka dhigayaan sayi'o, waxaan xumayn bay xumaynayaan. Waa shay la yaab leh. Wamaa laysa bixasanatin xasana, waxaan wanaag ahaynna wanaag bay ka dhigahayaan. Waa shay la yaab leh. Marka wax wanaagsanna xumaan baa laga dhigahayaa, waxaan wanaagsanaynna waxa wanaagsanna xumaan baa laga dhigahayaa, wixii xumaatada ahaana wanaag baa laga dhigayaa. Marka maanta waxaa arkaysaa waxyaalo caadi ah oo aan dhib lahayn baa dadkii maaragtay dembi looga dhigahayaa. Yani hebel waxaas buu sameeyey, maaragtay maxaan ku iraahaa, waxbarasho waxbuu baranayaa, jaamacaduu aadahayaa, waxa noocaas oo kalea maqlaysaa. Marka wixii aan dembi ahayn baa dembi laga dhigay, wixii aan maaragtay aan wanaagsanayna waa la wanaajinayaa. In muslim la dilaa wax wanaagsan maaha, waa la wanaajinayaa, waa la ammaanaya ilaa alxamdulilaahi la yidhahdo. Inta dad muslimiin la laayo oo dad muslimiin la baabi'iyo, meesha xataa la shakin lahaa ama qofku xoogaa uu maaragtay xataa hadalkiisa wax gelin lahaa la gelin maayee, waxaa laga dhigayaa in xasano wanaagsan lala yimid, in maaragtay taaco weyn lala yimid. Ilaah subxana wa taala ayaa loo mahadnaqahayaa, waa la takbiirsanayaa. Bal hadalkaas fiiri, wa jaclihim maa laysa bisayi'atin sayi'a, waxaan xumi ahayn baa xumi laga dhigahayaa. Waxbaa la bartaa, iskool baa la aadaa, nolosha maxay u socotaa, maxaa loo safrahayaa baa lagu leeyahay. Wamaa laysa bixasanatin xasana, waxaan xasano ahaynna waa la xasanaynaya, waa la wanaajinayaa. Qof muslimoo la dilaa ugu yaraan shaki ha kugu abuuro, maxaa ka imaan kara? Xataa kuwii xataa aad dilaysa kuwaan ahayn oo waddada marahaya ayaa dishay, ayada lafteeda maaragtay maxaanku rahaa shaki ku abuuri karaa. Xataa la shakin mahayee, waxa wanaagsan oo alxamdulilah la odhanayo ayaa laga dhigahayaa. Midda labaad waxaa weeyaan oo muslimiinta maaragtay ay ku khilaafeen, annahum yukafiruuna bidunuubi wasayi'aat, yani dunuubta caadiga ah oo aan gaalnimada gaarsiisanayn bay muslimiinta ku gaalaysiinayaan, kadibna dhiiggooday bannaysanayaan. Kadibna waxay leeyihiin dadka muslimiinta meeshay degan yihiin daaru xarbi weeye, annaga meeshaan deganahana daaru iimaan baa daaru islaam baa la yidhaahaa. Waana oran jireen meesha ay deganayn ayagu oo muslimiintu degan yihiin kale oo laga addimahayo oo laga tukanhayo oo diinta laga akhrinhayo ayaa waxaa laleeyahay daaru xarbi weeye, waxaa laleeyahay daaru kufri weeye. Meeshoodana waxaa laleeyahay waa daaru iimaan baa laleeyahay. Wuxuu shiikhu leeyahay oo kale yactaqiduuna ra'yan wa huwa khata wa bidca, ra'yi khata ah oo bidco ah bay ictiqaadinayaan, ay rumaynayaan, ay isku qancinayaan. Kadibna wa yuqaatiluuna annaasa calayh, ummadda marka kula dagaalamahayaan ayagoo khaldan oo khalad aaminay oo wax aan jirin iska dhaadhiciyey ayay haddana ummaddii kula dagaalamahaya, wax noocaasay kula dagaalamayaanoo ay leeyihiin maxaa noogu diidaysaan. Bal yukafiruuna man khaalafahum, qofkii khilaafana waa gaalaysiinayaan. Shiikhu wuxuu leeyahay fayasiiruuna mukhti'iina, waxay ku gafahayaan, laba jeer bay gafahayaan. Marka hore ra'yiga khaldan oo aamineen waa ku gafahayaan, inay ka toobad keenaan baa la rabaayo Allah subxana wataala ay ka baqaan. Tan kale waxaa weye waxay ku gafahayaan wa fii qitaali man khaalafahum, qofkii khilaafo ka jooga yidhina inay la dagaalamaanna way ku gafahayaan oo ay maarata ay gaalaysiiyaan ama ay lacnadaan.
Wuxuu shiikhu leeyahay wa haadihi xaalu caamati ahli lbidca, ahli ahwaa, dadka ahlubidcada ah taasaa lagu yaqaan, oo ah marka hore waxaan jirin baa la aaminahayaa, waxaan sax ahayn baa laisu qanacsiinayaa, kadibna ciddii khilaaftana waa lala dagaalamayaa. Marka waxaa weeyaan wax aad u xun weeye. Wuxuu kaloo shiikhu leeyahay waalkhawaariju almaariquuna, khawaarijta maariqiinta ah oo diinta ka baxay, diinta ka siibtay, a'immatu haaulaa'i fii takfiiri ahli sunnati waljamaaca. Waxa ahlu sunnaha iyo ahlujamaacaha oo muslimiinta caamadeeda ah waxa gaalaysiiyey oo dhan nooc kasta ay yihiin, maxaa yeelay shiicada muslimiinta gaalaysiinaysa, intaasoo kooxood baa gaalaysiinaya, waxa gaalaysiiyo o dhan wuxuu leeyahay ayaga ayaa bilaabay kowna ka ah. Marka waxaa ka cad axaadiista aan sheegnay iyo shiikha wararkiisa, waxaa ka cad tilmaamihii ay lahaayeen khawaarijtii caanka ahayd oo soo jiri jirtay. Nebigu sal ly slam wuxuu ku sheegay axaadiista fekerkaas dadka aaminsan oo ficilkaas samaynayahay inay jiri doonaanoo ay soo noqnoqon doonaan, oo markii koox ay dhammaato oo koox kalaa imaanaysa. Marka khawaarijtu wax dhammaada maahee wax soo noqnoqda weeyaan. Maantana tilmaamihii baa la hayaa, ficiladoodii oo sidoodii ah ayaa la hayaa, waxa ay samayn jireen oo sidoodii ayaa la hayaa oo maanta meelo fara badan ka jira. Walidaalika nimanka maantay ee dhallinyarada ah oo shabaabka loo yaqaano iyo kuwa Alqaacida loo yaqaano iyo kuwa maanta Daacish loo yaqaano oo Suuriya ka dagaalamaya ama ka dagaalamaya Ciraaq, waxa ay laynayaan oo ay muslimiinta maaragtay dhiiggooda ay baabi'inayaan oo qofkii khilaafa ay dilahayaan, wax hore u jiri jiray weeye, kii oo soo noqnoqonaya weeyaan. Mar kastana muslimiinta culimmadooda iyo dadka mas-uuliyiinta ah ayaa waxaa looga fadhiyaa inay diinta difaacaan, qofka khaldiga laga difaaco, loo naseexeeyo, dadka noocaas waxay wadaan in la caddeeyo inay khalad yihiinna waa waajib culummada saaran weeyaan. Maxaa yeele diintoo la difaacaay waa waajib caam ah, muslimiinta guud ahaan saaran, gaar ahaan culummada iyo cid kastoo wax garanaysa xil saaran weeye. Nebigu sal ly slm diintaanu inay tahay naseexo noo sheegay, in la isku naseexeeyo, in dadka waxa jira loo sheego, in xaqa loo caddeeyaana waa sifo wanaagsan. Waa tuu maarata xadiidku ahaa addiinu annasiixa, diintu waa naseexo weeyaan, waa dadka wanaaggooda loo sheego, waa dadkoo dantooda lagala taliyo, waa dadka waxa ka khaldan loo tilmaamo weeye. Marka khawaarijta laga sheekaynayo oo maaragta tilmaamihii waa soo noqdeen laleeyahay, kuwa ku jira inay ka baxaan baa la rabaa, ay ka toobad keenaan baa la rabaa. Waa dad maxaanku idhaahaa maaragtay khalad ku jira, naftooday dhibahayaan, ummaddiina way dhibahayaan, naftooday halaagayaan, ummaddii kalena way halaagahayaan. Waxa maanta Soomaaliya gaaray oo muslimiin fara badan gaaray oo burbur ah, oo dhimasho ah, oo dhaawac ah, oo qax ah, waxaasoo dhan ayagu kow bay ka yihiin. Dhibkoodu 99% muslimiintu ku dhacahaya, waana tilmaamahooda muhimka ah. Nebigu sal ly sl markuu waxaan ka hadlay tilmaamahooda wuxuu yidhi yaqtuluuna ahla aliimaan wa yatrukuuna ahla alawthaan. Dadka ahlu iimaanka, ahlu islaamka ah bay la dagaalamahayaan oy laynayaan, dadka gaalada ahna way iska daynayaanoo faraha saari mahayaan. Marka maanta waxaa weeye culayska maanta muslimiinta haysta, haddii matalan Soomaali aan nahay, inta nimankaasu ay muslimiinta Soomaaliya ka dileen, dhibka ay gaarsiiyeen, nolosha ay cuuryaamiyeen, yani culayska ay maaragtay Soomaaliya ay saareen, cid saartay ma jirto. Soomaaliya dhib fara badan baa soo maray, kooxo fara badan baa wax samayn jiray, laakiin nimankan waxa ay sameeyeen wax lamida ma jiraan. Marka waxaa ku cad dhibkooda iyo culayskooda inuu muslimiinta fuulahayo way ku caddahay maanta. Oo waxaa weeya masaajidii xataa cibaadadii Ilahi subxana la caabudi lahaa, masaajidii la camiri lahaa, salaadihii fadliga badnaay oo loo kallihi lahaa oo loo jarmaadi lahaa oo mugdiga loogu lugayn lahaa ayagaa hor istaagan. Dad tukanhaya oo masjid ku tukanaya ayay dileen, waxa la arkay oo la maqleen maaha. Dad masjid ka soo baxay bay dileen, kuwo u socda ayay dileen. Marka waa dad masaajidkii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala oo in magaca Ilaah lagu xurmeeyo loo baahnaa, oo Ilaah subxana wa taala dartiis maxaanku raah loo daayo loo baahnaa, Asagii ayaa u liita maanta meelaha la aadayo, asagaa u liita, u hooseeya, asaga ayaa ugu cabsi badan. Oo qofkii maalan maantay meel kale aadahayaahi wuu iska aadayaa laga yaabaa, wuu u kallahayaabaa laga yaabaa, laakiin ninkii salaada subax aadi lahaa wuu baqahayaa, ninkii cishaha aadi lahaa wuu baqahayaa, kii maqhribka aadi lahaa wuu baqahayaa. Wuxuu ka baqahayaana yahuud ma aha, wuxuu ka baqahayaana kirishtaan ma aha, wuxuu ka baqay dad kale maahane, waa dad inay dad diin sheeganaya weeyaan. Marka waa waxay ahaayeen oo sidoodii ah weeyaan. Cuthmaan radia allaahu canhu asagoo qur'aan akhrinhaya oo gurigiisa fadhiya lagu dilay inta loogu soo galay. Cali radia allaahu canhu asagoo masaajidka u soo baxay oo salaad subax soo aaday ayaa lagu dilay. Dadkay dilahayaan qof muslima weeye, waa qof saxaabi ah, waa qof da'ah, waa qof ciroolo ah. Intii qof lagu xurmayn lahaa oo dhan ayaa u dhammaystiran. Intaa waxaa u dheer waa saxaabi janna lagu bishaareeyey. Saxaabada markaa jirtay qofkii u cilmi badnaa ayay ahaayeen. Marka waxaasoo dhan oo xurmo leh in la xurmo tiro ayagaa bilaabay. Waxayna ku bilaabeen nabigeena sala allahu aleyh wasalam ayay ka hor yimaadeenoo xurmadiisii iyo ixtiraamkiisii iyo qadarintiisii ayay meel kaga dhaceen. Alla kacabsigiisii bay dureen sala allahu caleyh wasalam, cadaaladiisiibay dureen. Marka inay saxaabadiisii laayaan, inay culammada ka dambeysay laayaan, ilaa maanta qof kasta oo xurmo mudan inay xurmo tiraan waddaday lahayn jiray ayay hayaan. Marka inay khawaarijul casri yihiin, khawaarijta zamankan jirta oo khawaarijtii hore waxay samayn jireen samaynaya, dad gaalaysiin bay samaynayaan, dadkiiyo la dilo ayay samaynayaan, muslimiinta iyo culays ay saaraan ayay samaynayaan, ayagoo isla weyn oo ummadda inteeda kale iskala fiican bay samaynayaan, ayagoo maxaan ku idhaahaa ummadda meesha ay degan yihiin iyo meeshii maxaanku xurmada lahayd oo naxariista mudnayd aan u naxariisanaynina way ka muuqataa, way ku caddahay. Marka dhammaan sifooyinkii khawaarijta hore ay lahaayeen nimankaanu way leeyihiin. Keliya waxaa maqan ummaddu mowqifkii ka istaagi lahayd oo in laga istaaga loo baahnaa ayaa weli dabacsan. Mowqifkii culummadu maaragta inuu dabacsan yahay umalaynaysaa, mowqifkii ummaddu inuu maqan yahay umalaynaysaa. Nimankan ummadihii hore waxay maaragtay uga caynta waxay ahay markii la arkaba ummadda inteeda kale ayaa saf ballaaran soo geli jiray, ummadda inteeda kale ayaa isku duubnaan jiray, ummadda inteeda kale ayaa diinta difaaci jiray. Laakiin maanta ummadda waa kala maqan tahay, ra'yigeedaa kala maqan, taladeedaa kala maqan, awooddeedaa kala maqan. Marka khawaarijtii hore waxaa looga adkaada waxay ahaayeen dad isku duuban bay ahayd. Maantana waxa middan looga bixi karaa waxaa weeye waa dad isku duuban baa loo baahan yahay. Ayaga laftooda ummaddu inay maaragtay isku duubnaato oo khaladkooda la sheego laftooda naseexa u tahay waa anfacaysaa. Maxaa yeele waa soo noqon lahaayeenoo way caymin lahaayeen, laftooda ay caymin lahaayeen, dembigay ku jiraan bay ka bixi lahaayeen, ummadda ayaa ka caymin lahayd. Haddii dembiga lagalana markii laga soo tago maaragta gaalnimada waxaa u liitaa waxaa weeye qof muslima oo la dilo ayaa u liidata. Waxaan ku soo khatimaynaa nimanka noocaasa oo waxaas sameeyey, haddana waxaa noocaas weli samaynayaa. Axaadiistu horey u sheegtay, ayagu isla fiican yihiin waana isla quman yihiin, laakiin waxaa la yaab leh in xadiidka uu ku sheegay inay yihiin kuwa dadka ugu nasiibka xun. Haddii maanta lagu weydiin lahaa adiga oo lagu odhan lahaa dadka bani aadamka ah yaa ugu liita, yaa ugu nasiib xun, haddii lagu odhan lahaa waxay ila tahay meel kale aadi lahayd, ama Qaaruun baa odhan lahayd, ama Abujahal baa odhan lahayd, ama Abulahab baa odhan lahayd. Laakiin xadiidkan dhegeyso, nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabada, wuxuu ku yidhi ma idiin sheegaa ashqa annaas, dadka bani aadamka labada nin oo ugu nasiibka xun ma idiin tilmaamaa? Haa baa la yidhi yaa rasuul Allah. Nebigu sal slam wuxuu yidhi saaxibu Thamuud, reer Thamuud ninkii hashii Nebi Saalax boqnogooyey waa ninkaas. Uxaymiru Thamuud aladii caqara annaaqa, ninkii reer Thamuud ahaayo naaqadii Nebi Saalex boqnogooyey, ninkaas waa ninka koobaad oo nambarka koobaad ka galay xagga nasiib xumada, xagga ayaandarrida. Kan kale waxaa weeye Waaladii yadribuka calaa haadihi, nabi sal slam Cali buu la hadlay, wuxuu leeyahay waa midka madaxa kugu dhufan doona ilaa dhiiggaaga uu garkaaga cilaamiyo. Waaladii yadribuka calaa haadihi xataa tabtalla haadihi min addam, midka madaxa kugu dhufan doona weeye ilaa garkaagu uu dhiigu maaragtay uu qooyo. Soo garamaysid? Marka ninkii Cali bin Abi Taalib dilay waa ninka labaadoo adduunka u nasiib daran weeye. Xadiidkan baa tilmaam, xadiidkan waxaa ka helaysaa axaadiista loo yaqaano silsilat alaxaadiis saxiixa oo Sheekh Albani uu leeyahay raximah llahu tacala uu leeyahay. Xadiidka raqamkiisa waxaa weeyaan 1743 ayaa sheegahaya. Marka nasiib xumadaa bal fiiri, Abijahl lama sheegin, Fircoon lama sheegin, Abulahab lama sheegin, labadaas nin baa la sheegay. Marka midkan dambe anagana khuseeyo oo ninkii Cali bin Abi Taalib dilay waxaa la sheegaa inuu isla fiicnaa oo gabay uu tiriyey, uu farxay oo kuwii maqlaa saaxiibadiisa ahaana ay ammaaneen oo alxamdulilah ay yidhaaheen oo nin raga inuu yahay ay ka dhigeen. Maantana sidii baa arkaysaa, qof muslimaa la dilahayaa ama culumaa la dilayaa ama dad muslimiinoo suuqa maraya la laynayaa ama meel baa la qarxinayaa. Marka alxamdulilah baa la odhanayaa, waa la isla fiicnaanayaa, waa la kibrahayaa, waa la takbiirsanhayaa. Marka waa ficilkii laftiisii weeye. Warkii shalay Cala dilay saas buu iskula fiicnaa, saas buu maaragtay u faraxsanaa, saas baa loo ammaanahayey, saas baa loo takbiirsanhayey. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay ashqa annaasi, bani aadamka qofka ugu nasiibka xun weeye ninka noocaas oo kalea. Maxaa yeelay Cali radiallahu canhu oo saxaabi ah oo caalim ah oo alcashara mubashiriin biljanna ah, waa loo dhowaadaa, waa laga faa'iidaystaa, jannaa lagu galaa. Maxaanku ra cilmigiisa in lagu daydaa baa janno lagu galaa. Dadkii ummaddan hogaaminhayey oo waddada khayrka u tilmaamahaya weeye, oo Nebiga sal ly slam wuxuu waday dadkii ka dhaxlay weeyo, ummadda caalamka hogaamin lahaa oo jannada lagu geli lahaa weeye. Marka Cali bin Abi Taalib oo in janno lagu helo maaragtay loo tarbiyeeyey, in dadka cilmi ay ka dhaxlaan loo tarbiyeeyey, qofka naar ka helay hadda qofka noocaasi soo qof nasiib xun ma aha. Cali radiallahu canhu oo la jeclaado jannaa lagu galaa, asagoo waddada ku socda la qaato jannaa lagu galaa, cilmigiisoo la barto jannaa lagu galaa. Maxaa yeele waa saxaabi, waa nin imaama weeye, waddadii buu hayaa, qofkii ku daydaana maarata waddadii toosneed buu ku socdaa. Marka qofkii lagu geli lahaa janno kii naar ku galay soo ma nasiib xumaanin, waa nasiib xumaaday. Maantana tii baa socoto dadka muslimiinta ahaayoo soo dhoweyntooda iyo naxariistooda iyo ixsaan loo falo lagu janno geli lahaa ayaa naar lagu gelahayaa, waa maaragtay waa la laynayaa, dhiiggooda la bannaysanayaa, weliba waa la faraxsan yahay, alxamdulilah ayaa la leeyahay, waa la takbiirsanayaa. Marka midaas waxaa ku cad inay tahay ashqa annaas, dadka qofkii ugu nasiibka xumaa inay yihiin ayaa meesha ka cad. Ilaahi subxaana wa tacaala hana badbaadiyo, diintiisa Allah nagu hanuuniyo oo nagu sugo, kuweena baadiyeysan allaha maaragtay soo hanuuniyo. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan khawaarij waxay tahay, ma gaala mase muslim?
Khawaarijtu waxaa weeyaan, maxaanku rahaa, culammadu markay arkeen axaadiista ka hadashay, qaarna waxay yidhaaheen dadkan waaba gaaloobeenba bay yidhaaheen culammada qaarkood, oo axaadiista qaar ayaa waxay leedahay yamruquuna min addiin, diinta bay ka siibanayaan. Marka diinta ay ka siibanayaan inay run inay dhab ahaan uga siibteen oo ka baxeen bay culammada qaar ka dhigeen. Laakiin jumhuurka muslimiinta ama ahlu sunnuhu sida maaragtay ay u badan yihiin ma gaalaysiiyaan, ma ay gaalaysiiyaan. Cali radiallahu canhu oo ay maaragtay ku baxeen oo ay la dagaalameen oo asaga ay gaalaysiiyeen, asagoo ma gaalaysiinin. Laakiin haddii la baadiyoobayo oo diintan meel xun looga leexanayo, ayagu markaas koow bay ka yihiin, laakiin lama gaalaysiinin. Saas ayaa raajixa.
Waa gartay. Marka dadka qaab noocee ayaa looga dhaadhicin karaa inay la dagaalamaan kooxahan khawaarijta?
Hadda dadku inay dabcan dee qofka muslimka horta wuxuu u waardiyeysanaya diintiisa baa kow ka ah. Marka haddii diintaadii adduunka lagu yimid, hadda meesha fadhi kuma yaallo. Marka saan sheegana, khawaarijtii hore waxaa looga raayey waxay ahayd ummaddiibaa dad qiyaado ah oo leadership ah oo hogaamiya oo diinkooda adduunkooda maaragtay u tilmaama ayay heleen. Marka dhib kastoo yimaada Waa laga tallaabi jiray, waa laga bixi jiray. Marka maanta annaga yani dhibkana haystaa khawaarijta keliya ma, dhibku waa badan yahay. Marka dadka muslimiinta dee hagi lahaa oo dhibaatooyinkaas o dhan inay ka baxaan sabab ugu noqon lahaa ayaa loo baahaya in la helo. Haddii ummaddu ay maaragtay dad qiyaado ah ay hesho, dhammaan dhibaatooyinka insha Allahu tacala waa laga baxahayaa, ee waana la isku imaanayaa, waddadana waa la qaadayaa, saan is leeyahay insha Allahu tacaala.